Wuxuu oqday gabadhii landheerada ahayd ee aan abtiga anigu ay adeerkan u ahay Soomaaliyeed ee Hodan buu hadda xaflad u dhigay, dadkii soo duubay. Marka xoogaa jawi kale u galay. Ninkaas marka gabadhaa darteed ku daaya.
Aan warku siiyo.
Ha.
Nin la yidhaaho Qurux ku Dhiigla hadda ka hor muuqaal soo duubay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi markay xaaladuhu adkaadaan, ninkaasu layrka kuu dansaa uu yidhi, layrka inta kuu dansado oo wuxuu ku dhihi karo ku dhaho oo ku caayo oo ku carjaameeyo oo nafta kaa qaadood yaabto, aad weerar cerya dhula soo qaadee. Iridda markaad ka soo gelayso oo arko in lagu soo kubaareeyo xaaladda kuxunta sii daayo, kaxda tegaa, qabriga gabadha tegayaa.
Waa gartay.
Saa la leeyahay, laa ilaaha ila Allah, alla bal wiilkan daya, waa dhiban yahay wiilkan, fiir gabadhiya ka dhimatay, wiilkan dhibkan baa haysta, xaaladaana haysataa, nimankaana laga celi la'yahay. Kulli Habargidir meel allaale meelay joogto ciddii sacadeed baa u horeysay weerara nagula soo qaada. Dee adna tolkaa ma dhaafi kartid. War haye, war haye, ilmaadeerayaal, haye waa yeelan leeda intaa ka baxe.
Okay, Saadiqow, horta
Ana weerar rogaal celisuu soo qaadaa markii arkay in laga jeesto, laga laabto, nagala celiyo rag ile tolkaa waa ku cesho karaa oo gadaal u laabato bow haddana dagaal soo qaadaa.
Horta qofna lama dulmiyo. Aniga ninkaas waan ogaaday, horta waa nin dulmi badan, waa nin isla weyni ku jirto oo wuxuu aaminsan yahay inuu mataqaanaaye yani nin wax walba u suurtageli karaa inuu yahay, laakiin waxba ma aha. Ani labada shay baa ninkaa kaga yaabay. Kow, waa isla weyni. Labo, waa nin dulmi badan oo dadka luuqa ka xanta, dadka luuqa ka caaya, dadka luuqa ka aflagaadeeya, aan soo bereerin, ma garanaysaa? Hal mar buu shala bereeray oo wuxuu yidhi yani aniga kas baan wax u dulmiyey, anaa dulmiloowa, codku waa aniga buu yidhi, ma garanaysaa?
Waa rag rag dhal markaas shalay markaas waa bareeri rag uu ahaa.
Raggii Taageerayeyna dee wuu qalbada jebiyey oo wuxuu yidhi aniga ma qof public figure aan taageero ka rabaa.
Saaxiibkay Somali Reaction.
Qac baa ka yidhi Saadiq.
Qac waa dhaaftay, wuu ka kaca ka yartay.
Weliba Saadiq wuu soo orday oo clip ka soo horreeyey, wuxuu yidhi waa clipkani waa wax la sameeyey buu yidhi, moogtahay?
AI waa kulaha AI.
Xitaa wuu ku ixtiraami waayey inuu muud galo oo maadaama raggii taageeraya ay dhaheen clipkani waa clip la sameeyey, inuu Saadiq ku ixtiraamaa la rabay oo muudka u galo.
Okay, marka kaloo qacdu ka yartay waxay ahayd markuu yidhi in aniga TikTok laga difaacaa wax macnaa kuma jiro. In adeer, thank you, in adeer ku jeedaa. Dhegeyso, markuu kaloo yidhi, marka kaloo yidhi waxa weeye, maxaa aniga TikTok laga difaacaa oo dana igu jira, maxaa faa'iida iga soo kordhaa yaa Yaa idifaac ku dhahay?
Waa sax.
Berri waxaa la yidhi ninkii kayrka loo xirow adna soo qoyso. Halkan ninka la yidhaahdo rag badana meesha marka waxaan ka dhihi doonaa maalin walba dee bawda rageed midba maalina qaawan, rag badanoo meeg loo qaadaana waa arki doonaa.
Okay, aniga ma ninka hadda faraan ka qaaday, sababtoo ah gabadha darteeda faraha uga qaaday. Ma caayayo, anool ma caayi jirin.
Waa la caaya maahane, waa la wasa xataa aan hadda kuu sheegaa.
Yaa wasaysaa?
Waa la caaya, la dayaa kulaha.
Dee marka adigu dee Saadiqow, dee ninkaasi nin isaga haystaan ka dhacda adigu.
Sayga la lahaa wararka Saadiq la sayga xagga iga dhigniyo, maxkamadda ha tago Saadiq Cagmariga soo dacweey, dadka Soomaalidu soo dacweeyin, maxkamadda tagda, orod gobolka Banaadir tagda.
Adiga marka maxaa dex isku haystaan adiga?
Niyo fiiri, waxbaad iga dhex raadinay miya?
Dee maya, maxaa ku haysataa? Ii sheeg adiga shakhsiyaddaada.
Maxaad iga dhex raadin? Waxbaad rabtaa inay weydiideen, ma si fiican usoo wada baxdi.
Maya, adiga dex maxaa isku haystaa? Su-aal weeye.
Ma aqaan, maalin kasta may weydiine.
Maya, hadda fuusada socotay. Sayga xaaji waaye.
Hadda ka hor Hadda ka hor aad iweydii saygan oo ila dhashay xabadka u garaacana.
Ha, qabiil baa ku wadaa.
Qabiil ma qabiil la'aan ay moodaa aniga anan qabiilan ka dhashay, geelan ka soo dhaca.
Ah, waa sax, nin qabiilka difaacata landheeraa tahay.
Kor jilicsanida adiga saygan oo ila dhashay.
Landheeraa tahay, landheeraa tahay.
Degdegi maadaa ku difaaci lahaa oo Warsangeliga Majeertani difaaca dheh.
Anuma naag baa naagaha la difaacay.
Balololaq naag waa ka liidataa magaca Ilaahay dhakadaa ku
Sayga xaaji oo tubarraacaysa gabar la difaacay ka dhigaysa. Ama nin rag anaa isku filan, aniga lama difaaco, anaa gaangiistana isku filan.
Dhegeyso.
Sayga xaaji inan baa ka dhigtay la difaacayo.
Waraadhay, dhegeyso.
Ma baahan aniga qabiil shafkan garaacanaya arka naag baa la dhahaa.
Waraadha Warsangeliya taa inaad 11 xaba oo Majeerteen ku dhex jiray maskax mise difaac waa u baahanta.
War
Sayga xaaji waa nin Saleebaan oo landheeraha halkaas joogay.
Okay, horta qofka Habargidir ee halka cilada haysta waxay tahay mataqaanaa?
Majeerteen magaciisa ma dhigi karo, sababta waa ragga ku gumaysta. Aniga Majeerteen iyo waxaan isku nahay waa niman walaalahaya. Anigu nin Warsangeli laandheeraa baan ahay.
Ayagaa ayagaa ku Ceeb maa fiiri.
Adiguna qof yaroo jareeraa tahay. Muudgal Muudgal niyo.
Waraa dhegeyso. Waraa Dhegeyso.
Dee muudgal. Maxaa adiga Majeerteen kaa galay?
Maxaa muudku dhegeyso, maxaa muudku gala?
Laangaa baa tahay Habargidira.
Ayada langaabka ka was.
Ha caytamin hooyada, hooyada.
Dhuxul dubataata niyo aniga inaad dartaa
Hooyada caayin, hooya caayin. Ceeb, Saadiq, hooya caayin.
Adma kitaab baa akhrinaysa, dhegeyso.
Hooyo hooyo looma caayo. Aniga hooyada sharaf bay leedahay, hooyada ku caayi ma, laakiin nin ragga wax iska dheh dadka.
Ayes, raalli hawa, dhegeyso.
Waa hooyo caayin hee.
Warsangeli raalli hawa isaga filanaya, waa iska qaadayaan day. Niyahow, niyahow, nin reer ku dhex noolaataa dulsaara qaaraankani oo lagaa bixiyaa gowdhi. Wixii aad dhuxusha ku dubatana calooshaada ma soo dhaafaan.
Haye.
Haddana qolyahaas waqooyi bariyaa la isaga kiin daray oo waxaa la yidhi bal waqooyi barigiinaas bal inaad wax ku heshaan bal sameeya. Naftiis horta meesha iskaga jirtaa, nin afarta dhinac harti ka jiraa tahay, meeshaasaa lagugu difaacaa, meeshaada isaga jir, cid kugu soo socota male. Ilaahigii ku rabay alxamdulilaahi 10 jeer dheh oon Habargidir deris kaala dhigin.
Ma dhamaysay, Saadiqow?
11kiinaba laba in ka soo hari laheed.
Saadiq, ma dhamaysay?
Haa.
Saadiqow, horta waqooyi bari iyo Puntland maanaa iskale oo harti Ilaahay baa badiyey, hartina Ilaahay baa iga dhigay aniga.
Mardii waqooyi bari xataa jirta anaa kulanaysa.
Maya, muudgal oo ku aamusnaaye muudgal, Saadiqow, nin iska dhig. Horta haddaad leedahay waqooyi bari xagga jirtaa, Puntland bay qortaa, labadaba anaa iskale. Puntland aniga ale, tanna anaa ale, aniga dhasheen. Waa hartina Ilaahay baa badiyey. Anigu harti waana waa aabbahay, kama faani maayo. Adiga laangaab baa tahay, cid kula dhalatay ma jirto. Laba mid baa kula dhashay, midna blue makeup weeye, waa kaa waxa weeye hawada lagu cunayo. Midna waa adigoo saliid baa ukun baa futa iska gelisa. Kanna waa kan ayaxa gura. Afar qof baa ti intuu nabajifidaan ahay baa idinka badan. Maamulna melihi, maamulka aa cidda degan tahayna waxa weeye Mareexaan baa loo kaaga xidhay. Marka adiga dhan baaba afar xabaa. Ilaahay baan Habar Gidir daris kala dhigin. Habar Gidir hadday reer balaa iyo lama gumaysteen. Hadday niman balaa Habar Gidir yihiin, nin dhan oo intuu ka soo tegay Mudug ayaa xagga ay Hubyeen ku gumaystay. Ragga dariskeen laab ay ka muuqan lahayd oo iska celin lahaydeen. Maxaa annaga naga soo aadaysaa annagoon daris ahayn? Ragga dariskagaa ku gumaysta, dariskagaa ku gumaysta. Maalinta hadda 14 Agosto waa maalinta Kanadiyadu dhinta weeye. Kuwa markay dariska la tahay horta soo dhaaf, kabacdi innaga noo dambayso. Marka qabiil hadda haddaad leedahay oo qabiilka wax kugu dhex jiraan oo aad qabiil qabiil aad tahay, aday ku anfacaysa. Anu nin laandheeraa oo Warsangeliya oo waxa weeye maamulka Harti Waqooyina ee hadda aan madaxweyne u sharxan baan ahay oo madaxweyne noqonaya Jamaal. Maamulka Puntlandna hadda waxa weeye saamigiisa kule midna madaxweynaha ka noqonaya oo hadda anaa iskale, midna hadda waxa weeye madaxweyne ku-xigeen iyo godaan barag midda rabaan qaadanaya. Adigu koorka ma buuxin, ma garatay? Marka islama buuqi karno. Hartina Hawiyuu ka badan yahay, Ilaahay baana iga dhigay.
Warkaasoo ku
Kowdhe waa kuu soo gabagabeeyey. Sidaan kuu dhegaystay de caadigaasaan kaga baxaya. Hadalka soo gaabi, qaado. Wabillahi towfiiq.
Horta hadal badan haan ma buuxsho niyo. Inaad harti tahay anigu ma moogi, waan ogahay, laakiin hartigu meeshuu joogaan kuu sheegaa.
Waa gartay.
Neefka xoolaha ah ama xayawaanka nuuc kastuu ahaadaba meesha u dambayda sayntaa kaga taalla. Horta niyo harti sayna ka tah, sayna ka tah, meesha ugu dambaydaad kaga taallaa. Puntland iyo waqooyina maxay ahayd, waqooyi barina ku-xigeenaad ka tahay. Ku-xigeen hadduu sharaf leeyahayna Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku-xigeen lagu soo dari lahaa. Ku-xigeen hadduu sharaf leeyahay Nebi Maxamedaa lagu soo dari lahaa.
Sal Allahu alaihi wasalam.
Waxaa kuu soo hartay tirana fiiri, tiro iyo laandheeranimona saa inaad ka tago u dambaydaa. Meel walba horta waad ku dilanta, dhinac walba waad ku dilanta. Tigaad haddii la yidhaahdo ama xoolo hanti ha ahaato, geel iyo wax kale ha ahaato, ayadana meesha kuma hido, dhuxulaad ka dubataa oo dhirtii Alla kugu falay, qarfahaasna waad ku nooshahay. Saad waxaad rabtaa wiil Habar Gidire inaad isla barbar dhigto adoo Warsangeli ah. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku eri, gaalka caddaanka maanta Habar Gidir mataqaanaa, yes oo ku leeyahay Warsangeli haddaad tirahdaan wuu qoslaa, ma fahmin. Kii maalinta dhahay ma wada Caabud Waaq iyo Jid Waaq magaalan mooday.
Ma ninka aan u tabarraacay, inaga wada hadlaynaa, inaga wada hadlaynaa. Ninkaas ka daa.
Noocaasoo kale, noocaasoo kale horta meesha ka tihiin.
Ay, soo gabagabee.
Niyo, Waxa aad tahay intana daawe way og yihiin.
Haddii wax kugu dhex jiraan, lacagtaada ku hadal.
Waa kuu jawaabaya dee
Maanta hadalka ma isaga dambay haynaa?
No.
Haye, waa inaa
Saadiqow, meegaada hor qaatay. Saadiqow, ha carar, meegaada hor qaatay.
Maadaama, okay.
Saadiqow, meegaada hor qaatay.
Waa ku siinaa, dhegeyso.
Miraga iska dhig, haddaa cararaysana carar, waxaa ku dhex jira.
Maadaama aan kaa laandheeraysanahay.
No, meega eeg eeg dee, Saadiqow, sida ciyaalka u dhaqmin.
Ha ku siiya meega, joog haddee.
Horniw dee, ma cararaysaa?
Ma cararayo.
Miraga ma tahay?
Waa ku dhegeysanaya, waa ku siinaya,
Hadalka adkaysta marka xamil game waa ciyaaraya, game waa kalmada ka jubinaya, waxaa jecesha la gelaya.
Maadaama aan kaa laandheeraysanahay, meega waa ku siiha, qaado.
Waayo, muudgal, muudgal, maya, waa kuu jawaabaya. Horta Saadiqow, hartiba waxaa tiri sayntaa kaga taalla harti. Ilaa hadda qoraha harti baa kala salaaxaysaa. Kuwan harti aa sheegaysana anay la dhasheen. Anigu adi ilaa hadda kama hadlin reerkaaga. Haddii kuwan dhalfa macaan ku gumaysta dee adaa dhalfada kala jeclaanaya, ha kala salaaxin. Marka kolba tii ku gasho waa macaan tahay. Tan Warsangeli hadday ku gashana waa caadi, sida kunta kuu gelaysaa. Tan Dhulbaanta hadday ku gashana waa caadi, tan Dishiishana waa caadi, tan Majeerteenna waa caadi. Ma garatay? Ha sii jeesan, aabaha baa sii jeesan jiray weligiisi. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaa soo haray madaxweyne ku-xigeen baqatantan, madaxweyne ku-xigeen kamaxii maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha u sharaxanahay kowdhe oo waa sharaxanay Jamaal, musharax madaxweyne weeye, dowladduna way socotaa. Adaan kuusoo noqonaya marka, Habar Gidir maxay tahay? Habar Gidir anigu waxaan u aqaanaa markii aan dhashay Boosaasan ku dhashay, reer yar oo niman Majeerteen ay gumaystaan oo maalintooda xusa baan u aqaan, oo 14-ka bisha ula baxay. Waxaan u aqaanaa reer yar oo dhuutuulada ay degan yihiin Dhuusamareeb la dhaho, waxaa ka weyn Ceel Daahir anigu aan deganahay. Reer Calgore markaan ahay, Ceel Daahir aan deganahay baa ka weyn, waa meesha caasimadda u ah tuulada yarta aad degan tahay. Hadda ma garatay? Marka qabiilka Habargidir sheer ooda wuxuu helay iska ruwaayada iyo propaganda, laakiin qabiil ahaan marka la eego, qabiilku markuu badan yahay ama qabiilku markuu laandheere yahay, waxaa lagu gartaa deegaanka uu degan yahay. Tuulada aad degan tahay waa Dhuusamareeb, deked ma lihid, deked xitaa ma lihid. Dee hadda ayaabay carartaa ee indhaha saarataa muudka, xitaa deked ma lihid. Qabiilka Soomaali ugu laangaabsan baa tahay. Haddii dhulkaa degan tahay maanta waa bayhoof. Heer waxaad gaadhay aad Xamar ka wacato dad tiraahdo kaale iyo camira. Anma qabiil loo camiraanahay? Qabiil laandheeraa baan ahay aniga. Warsangees ka tahay, reer Caligoran kuu fuli karaa, laakiin qabiil keliya waxaa tahay loo camiro, aabahayga loo camiri jiray. Marka intaa ka badan ma qaylinayo. Qabso, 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 qabso. Maxaa ciyaaraysaa?
Ogow, haddaan kaa sarreeyana muudaad gelayahay.
Waa gelaya haddaa iga sarreyso muud. Maya, muud ma rabo, cashuur soo gal, cashuur soo gal.
Muudaad geliya.
Te maya, game ciyaar ba ciyaarta, gameka cashuur gal.
Muudna waa gelaysaa, waana baalka leeyahay, su'aalana waa la isweydiinayaa.
Cashuur gal.
Canshuur ma gelayo, xoog miya? Daraadan galku wari waa diiday moogta.
Waayahay, maxaan marka su'aalaan is weydiinaya, soo ma?
Su'aalaha lagu weydiinaa, haddaan kaa sarreeyana waa aamusaysaa.
Okay.
Waa lagugu soconaa, soo dir.
Okay, waxaa ku hadasha 5000 baa lagu hadlaa.